Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi koobka kooxaha adduunka? Waxa weeyaan isku aadka ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale ciyaaraha ugu adag yaa diqyeer la geeyey, laakiin ya waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yidhi Madrid habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa ugu dambeyntii Gyökeres buu ka khustay kooxda Arsenal, Man United buu aadayaa markaan, xataa Liverpool tartanka ku jirtaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey min Cristiano Ronaldo oo adduunka dhan ka wada hadlayo heshiiska waalida ah, nin 40 jir ah intaas lagu beelayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabtahay. Bal ciyaarihina waxaa ugu weyn maanta Merengueska ayaa xalay badisay ciyaartii 3 gool. Madrid waxay ka dhigantahay kaalinkood bay kusoo baxeen. Ayagii Man City loo waday kala mareen. Man City waxay isku dhex qarisay wado oo xoogaa normal bay isku dhex qalisay, halka Madrid ay go'aansatay intay hari lahayd oo intay dib isu dhigi lahayd, waxay war wadadan kharjeexba aan marno, balaayo ay ku jirto. 3 gool bay ku badiyeen min Vini, yariiskiina waa dhaliyay haddana cunugaas mucjiso weeyaan, iyo Valverde. Haddaba ciyaarta kadib Vinicius Junior waxa uu sheegay habeenkaas xalay u saarneed mugta bandhig fiican buu sameeyey baryahan inuu indhaha mirig mirig ka siinayay, halkaa bay u saaran tahay Madrid waa lagu soo waalaa. Macnaa waxaa leeyahay runtii anigu meel aan u socdo ma laha. Baryahan waxa weeyaan kii Mbappe hadduu yimaado cunugan waa aruuraya, saasuu ku dhiban yahay isaga. Mbappe hadduu yimaado cunugan bulketu noqonaa, the main man buu xalay u muuqday, laakiin wuxuu leeyahay Madrid waa kooxda nolosheeda, waxaanan doonayaa inaan halkan waqti dheer kasii ciyaaro. Waan jeclahay Merengueska, weliba pressureka iyo cambaareynta problem iguma hanu leeyahay lay cambaarin kuwa maalin Madridistayaal waxay Instagram kugu qoray, waxay war aad maad naga tagtid sidaadaba ya ninkii dhan ee biri ku waalan jiray hadda waxay tahay war iska bax Vini, Mbappe naka nooga kaafilan ya. Aad baan ugu faraxsana uu leeyahay kooxdan iyo habku kooxda u ciyaarsiinaya Xabi Alonso. Wuxuu ku leeyahay Xabi, wuxuu ku leeyahay difaaca in la raacdo waa wax ugu muhiimsan ya. Macnaha wuxuu yiri qof walbo kooxda ka tirsan waa inuu kubadda raacdaa wuri macnaha. Marka wuxuu yiri difaaca markii aad ku orodo wuu khalkhalayaa moogtahay. Vini xal intuu banoon dhexda geeska ka dafay, dhexda ka dafay, ku dhex qaatay ayuu garaacay. Marka wuxuu yiri inaan difaaca push garayno, ka cabsi siino ayaa wax ugu muhiimsanaa Alonso. Marka taas ayuu noo sheegay, maalin maalin ka dambeysaba sidaas buu nagu waaniyaa. Marka waxa weeyaan buu yiri 2 isbuuc oo fiican bay buu nala joogu leeyahay ninka kan. Sidoo kale Arnold wuxuu yiri nasiib baan ku leeyahay, sanado badan uu nafta iga riday buu leeyahay ninka la yihahdo Vinicius Junior. Ugu dambeyntii dadka kale soo ku baashaalaya baan arkaya, macnaha xalay tusaas dadku u walaaqayay ya. Marka anigu uma dhacayso rumidan, ugu dambeyntii dad kale ku dhacaysaa. Marka wuxuu yiri wax badan buu isoo dhib buu leeyahay ninka ka uu xaaladda igu soo adkeeyey, laakiin still Rodrigo xalay haddana mar kale laguma soo bilaabin ciyaarta, laba ciyaar isku xigta walow badda lagu keenay. Marka ninkan waa loo yaabaa haddii koox lacag ay la timaado, ninkan waa la qaadan karayaa. Weliba ninka la yihahdo Endrick ayaa uu tababaru sidoo kale sheegay inuu qorshihiisa ku jiro. Wuxuu leeyahay waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaas yimaadaa buu leeyahay, soo xaroodaa ya. Marka ninkaas tababaru wuxuu leeyahay isaga iyo dhalinta yaryarba chance baan siinaya. Fiir hadda cunugan yar, marka laga tago xataa Guler, canugan yar Gonzalo Garcia. Madrid haddii xataa waryahan ay weyso, Madrid waxay u baahan tahay waryahan dabaal ay u baahan tahay, xoogaa normal waryahan isgalab galab xoogaa u baahan tahay oo sida Jasuulo kale lagu babaxsado. Waryahan weyn uma baahno, Gyökeres la iska diidan xitaa, laakiin canugan baa toos loo qaadanaya lagu leeyahay. Xagal soo cunugan dhowr 20 gool buu soo dhaliyay runtii. Marka laba gool uu dhaliyay, hadda hal buu caawiyay saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay tababaraha cusub ee Xabi Alonso. Marka ogow Madridna saddex ay ku badisay, Hilaalna laba gool ay ku badiyeen. Madrid iyo Man City waa kala wareegteen, laakiin Man City Hilaal bay ku dhacaysaa. Hilaal easy ma reer Manchester City ow. Inkastoo xalay jawaanka gool aad fardhiseen, aan is iriba anoo garuno cayaan seexdoon dhahay wow oo Madrid la ordaaba la lahaaye, Madridaaba loo cabsadaa baan islahaa. Markaan arkay Manchester City shan gool ku badinaysa, maaloodu lix gool ku badisay, ah kooxda keliya ee perfect record ku bilowday ciyaarahan dhan, yacni wada badisay. Waa kooxda keliya mugta koobkan kooxda adduunka ee ciyaaraheeda dhan wada badisay, wareeg 16-kana joogta. Marka waxaan is iri wow oo Madrid baa laga kor ordaya la islahaay, laakiin Madrid baan u cabsanayaa baan is iri xalay. Marka laakiin Hilaal iska jira, Al Hilaal iska jira, easy maahan. Real xataa waa celiyeen, bareje la galay runtii. Cancelini ayaa idinka hor imaanaya, Dawsari laacibka Sacuudiyaanka, Messi xataa ugu shubay koobkii adduunka. Meesha waa la buuxaade ya Bano iyo ya ayay war waa la tuuran yahay meesha taa Koulibaly iyo oh, war ma jiro de waa ka calaa iyo xaal. Marka iminku 16 kooxood ayaa xaqiijistay. Brazil afarta koox ka socota waa joogaan, ka war wayaay. Ingiriiska labada ka socota waa joogaan, waa City iyo Chelsea. Jarmalka labada ka socota waa joogaan, Munchen iyo Dortmund. Talyaaniga labada ka socota, Inter iyo Juventus waa joogaan. Spain hal koox baa ka joogta, Atletico baa hartay, Real Madrid baa joogta. Koley Miami, Benfica, PSG, Monterrey iyo Al Hilal waa ka dhammaan kooxaha isu soo harayo. Haddaba Real Madrid Man City xalay caadi wadadaas yani mataqaana ugu goysay, wadada oo jaamka ah oo PSG iyo balaayo dhan ku jira. Real Madrid iyo Man City waa badisay. Waa sababta xalay u arkaysay Man City uu kusoo gashay saf shub ah. Xataa Rodri ayaa markii ugu horeysay lagu soo bilaabay safka koowaad Man City tan iyo September markuu dhaawacmay ayaa ugu dambeysay ciyaaraha. Marka Man City wadadan waxay tiri matama mari karay, kharijeex waa wadadan, jam way tiri, macnaa aniga afaaraha ma geli karay tiri. Caadi ugu goynta wadadaas. Marka waxaa looga soo dhex tagay PSG iyo Bayern Munchen iyo Real Madrid iyo Juventus iyo Dortmund iyo xataa kuwa Messi iyo isku wada waa iyaga isku dhacaa final ka imaanay wadada. Marka Man City waxay doonatay wadada Chelsea ku jiraan, hal Inter Milan madax adaga ku jirta runtii, iidan ayaantan iska bistayd waa walow balaayayaal ay mararka qaar iska soo kici karaan, Hilaala ku jirto. Marka Man City wada waxay dhex gashay xogaa wada xogaa tii hore ka yaroon. Marka Madrid waxay isku arki karaan final hadday meesha tagaan, hadday waxay isku arki karaan PSG sidoo kale final, walow laakiin wadadooda xataa macnaha wax kasta suurtagal. Chelsea ku jirto wadadaas easy maade, waxaa ku jirta Hilaal, waxaa ku jirta Inter Milan, laakiin Man City caadi wadadaas ugu soo dhex baxday. Wadadani waxay u aragtaa inay tahay wado fiican oo taruus ah oo finalka lagu imaan karo. Bal aragno kolley Man City hadda wax weeyaan bandhigeeda ma xumeyn habeenkii xalay ahaa. Marka calaa ayi xaal, bal fiiri, marka qaybtan dhan ayaa isku soo dhaca. Tusaale ahaan oo kale fiiri hadda Inter Milan Fluminense kusoo dhacaysa, Man City Hilaal isku soo dhacayaan, labadooda ayaa isku sii dhacaya. Inter iyo Man City isku soo baxaan, iyagaa isku dhacaya wareega sideedda isku dhacayaan. Marka saas ay tahay, dhankaas Palmeiras, Botafogo, Benfica iyo Chelsea marka soo dhacaan ya kadib iyaga isku sii dhacaya semifinalka. Marka waxaa isku arkaya kuwan Inter Milan iyo ilaa Man City iyo kuwan Hilal iyo kuwii Chelsea ka yimaada final isku dhacayaan, kadibna mida final imaanaya. Dhankan PSG iyo Inter Milan, ma Inter Miami iyo Bayern Munich Flamengo, iyagu waxay isku sii dhacayaan ilaa iyo sideed dhamaadka. Real Madrid iyo Borussia Dortmundna Juventus. Marka Madrid xataa waxaa la arkayaa inay sideed ugu yaraan imaan karto, waxaan soo garaaci karaan sida Bruno, wax kastoo iska dhici karaan. Laakiin kadib semifinalka waxaa isku qaban karaa PSG wixii ka yimaad xaggeeda ilaa iyo Real Madrid wixii ka yimaad xaggooda isku dhacaya, kadib final. Marka wadada waa ka. Haddaba goormee la ciyaaraya? Waxaa la ciyaarayaa habeen dambe hore laga ciyaaraya. Chelsea ayaa hore habeen dambe ka ciyaaraysa oo wareega 16-ka waxaa la ciyaaraya 28 ilaa 9. Sideed dhamaadka waxaa la ciyaaraya 4-ta iyo 5-ta July. Semifinalka waxaa la ciyaaraya 8 iyo 9-ka July. Finalkan waa 13-ka July baa la ciyaaraya. Marka ciyaaraha waaweyn oo dhan hal ciyaar bis baa diiqyeerka la geeyey, inta kaloo dhan waxay ciyaarayaan waqti hore. Waana tan Man City Al Hilal bis oo Talaadada dhacaysa unba waxaa la geeyey mooyaane 10 sac. Macnaha yani waqtiga waxaan kala hadlaya yani waqtiyadan caadiga ciyaarahan daawan jirnay oo kale, 4 saac habeenimo oo kale ya iyo 1 saac habeenimo ciyaarahan daawan jirnay oo kale. Waxa weeyaan kuwa kooxaha kala ciyaaraya. Man City baa waqti kale wareega 10 saac ciyaari doonto, inta kale waa kaa. Marka markay 4 saac markay habeenimo annaga ciyaaraha noo tahayna, ayaga nimankaas galabay tumooyin, 9 saac iyo 10 saac ay tumooyin. Weliba qaarka oo 7 fiidnimo ciyaarayna waaba ka dariin kuwaas, qoraxda banaanka madaxay ka garaacaysaa. Waa tii Mawlid shalay u dhaha Guardiola u lahaa taageerayaasheedana waxaan ka codsanaynaa wuri inay shukumaano iyo biyo soo qaataan meeshan kulaal manayaa. Marka calaa ayi xaal, Chelsea habeen dambe iyagaa soo laabanaya. Chelsea Palmeiras waxay ku jiraan 7 fiidnimo habeen dambe. Chelsea Benficana 11-ka habeenimo bay ku jiraan, hal saaca lagu daray, 11-ka habeenimo ay ciyaarayaan. Waa ka habeen ku xiga PSG iyo Inter Miami 1 saac habeenimo la keenay. Bayern Munchen iyo Flamengo tii 4 soo geli jirtay waxaa la geeyey xogaa qoraxda waa jibinaysaa, xogaa galab gaabka xataa aan geyno ya xogaa qoraxda xogaa ku yaraata dadka. Marka Flamengo iyo Munchen waxay soo gali doonaan habeenka 9-ka 11-ka ya. Kadib Inter Milan iyo waxaa ciyaari doona Fluminense 10-ka habeenimo 30-ka. Man City Al Hilal iyana waxay ciyaarayaan Talaado ay ciyaarayaan oo 10-ka saac goor hore subxi. Madrid iyo Juventusna 10-ka habeenimo ayay ciyaarayaan. Kadib Dortmund iyo Monterrey oo ina ciyaari doona saacaddu markay tahay 10 saac goor hore. Marka waxa weeyaan isku aadka marka oo habeen dambe bilaabanaya wuxuu soo dhammaanayaa Arbacada dambe ayuu soo dhamaanaya wareegi 16-ka. Intaasu waa intaayo. Kolley wax weeyaan Manchester City marka waxa weeyaan laacibkeeda Doku ayaa la siiyay xidig ugu fiican ciyaarta xalay. Nin khiyaar buu ila muuqdayba, kubad ay war ma kubadda la siiyey si fiican Nuur intuu siiyey, intuu wareystay kubadda gamay xalay. Waxaan arkay isagoo wax isku dadayo, kubad naf la gamayo, shoot baan arkay runtii. Ya kolley waxa weeyaan asaga xidig ugu fiican ciyaartu qaatay runtii, halka taageerayaashu Man City ay ka xariisan yihiin Ederson. Waa ninka shalay yiri Man City baan sii joogayaa, laakiin reer Man City waxay leeyihiin wadnahan farta ku haynaa oo kama xagaga dambe gool haynoo ah. Dacaddii goolhayahan Man City kusoo moodi, laakiin Waa goolhaye toroba qalada, yacni isla weyninta ku jabtay ayuu wuxuu dhexda inuu ka ciyaaro. Ma marka qaar wuxuu rabaa inuu kubadaha rigoorada tuuro, dhexda inuu ka ciyaaro uu doonayayo, goolkaas ku jiro lagama karo. Banooni oo qalqaloocan oo agtiisa dadka marsiina, kaas maa laga dafin jiray, dhihi jiro, waa ka xal dhiibtay. Weligii saas iska ahaa. Jawaartus waxay leeyihin mataqaanaa, yaa waxay leeyihin Ederson bay leeyihin, Ederson mar walba khalad. Marka xal ku dhahay ninkan toroba qalad oo markaan ku dhahay waa wax iska og tahay goolahaas inuu qalad loo yahay. Ya maxay ku leeyihin mataqaanaa, mar walba saanuu nin qalad badan u yahay. Marka Ederson way ka badan, waxay leeyihin Ederson bay leeyihin, midkii qaladka badnaa. Sidoo kalena qaarna waxay leeyihiin oo hadda sideebu ninkan ugu socda xaga dambe inuu goolhayn noo noqdo. Marka waa ka jamaahirta ku kacerar Man City ninka hayo xilli Haaland 300 oo gool uu gaaray shalay, 300 oo gool waayiisa, 40 sano jir 300 gool gaaraya. Cristiano iyo Messi ninka soo hay kara ninkan weeyaanoo. Intaasna waa taa xilli Rodri ugu dambeyntii Man City dib ugu soo laabtay xalay saf koowaad tan iyo September 2024 habeen ku dhaawacmay kadib, xalay uu kusoo bilowday saf koowaad oo marka Rodri Man City kusoo laabtay xal mar teembadaas u saxsaneyd. Ya difaaca saa kasii dambeeyay, saas uu u sharxaya Renderska khatar waa isaga sas ya o ya war Man City wax weeyaan wax kale noqotay ayaan tane haddaanu dhaawac cidda gelin xagaga dambe waa laidin yaabaa reer Premier League ow. Intaasu waa inta walow ay u muuqato hadda in Bruno laisla bartay sanadii 4 sano xiriirkan iyo Bruno waa laisla wada yaqaanay, laakiin dadku waxa weeyaan ya hadda waxay ila muuqataa Bruno isla wada hayo oo Man City weli ish ish la iska dhigi karo, laakiin walow City xalay si fiican ay u ciyaareen. Marka taasu waa taa. Kala iibsiga waxaa ugu weyn saakay Liverpool xataa tartanka Gyökeres uu kusoo beertay baa lagu leeyahay runtii. Ya Liverpool inay weeriyaan ku maqanta wax iska cad waa ilaa Nunes ilaa hadda wuxuu bashgareynaya ku beerida kooxda Napoli. Marka Liverpool weeryahan waa qaadanayaan, waa hubaal. Gyökeres sakaan oo kale marka haddii gacanta ku dhigaan waa la iska kala baxa, micnaa beeraha la iska falanaa, macnaa nin oo normal inay qaato Liverpool iska caadi, laakiin nin Gyökeres oo kale ama nin Osimhen oo kale hadday qaataan ee walaal meesha la tartama yaale wuxuu balance ma aha. Maxamedkii baanu maaro u weynay ma kanay ku darsanayaan, waxba lagama qaban karayo. Marka Liverpool waxaa la leeyahay ninkan iyaga iyo Arsenal baa ku tartamaya, waa Gyökeres. Marka waxa lagu leeyahay runtii ninkan Arsenal maalin dalab 55 milyan bay ka gudbiyeen Gyökeres, waa laga soo diiday. Waa ninka masaajidada u gololiyay 102 ciyaarood laba season lasoo dhaafay, ilaa hadda wuxuu buushgareynaya ka tegidda kooxdiisa. Wuxuu yidhi tababarka kuma soo laabanayo. Ninkan nin easy ma aha. Waa sababta in dhahay Liverpool ninkan qaadatay waa lagu kala tagaa meesha. Sababta dhahay xitaa waa ninka sanadka lasoo dhaafay dhaliyay, season lasoo dhaafay dhaliyay 54 gool, 13 gool la caawiyay. Marka Liverpool ayaa la sheegay inuu kusoo biiray tartanka Gyökeres. Weliba saakay iska meelo badan waxaan arkayay in uu Gyökeres ka quustay Arsenal, maadaama Arsenal ka daba rafanaysa unba ninka la yidhaahdo Sesko. Marka waxay warku sheegayaan Janis wuxuu siinaya leeyahay markaan kooxda Manchester United inuu la midoobo macalinkiisii. Markii hore ninkan wuxuu rabay inuu kooxda Yurub ka ciyaari Champions League ayuu rabay, laakiin ma Arsenal ma la babaryayo, ma la tutugayo, ma la tutugayo. Waar 97 gool qaado yaa laga kar leeyahay Arsenal. Qof iska caadi waxay rabtaa oo sida macnaha Havertz camal. Waryaa haddaad Sesko u baahan tahay waa Havertz camal. Havertz maxay dhaliyaan? 12 gool, 13 gool assist la dhaliyaa iyo 14 gool. Waxaas no, waxaad u baahan tahay sida horyaalka Premier League u qaado weeryahan 20 gool dhaliyo waad u baahan tahay. Marka Sesko waxaa leeyahay saakay ninka la yiraahdo Gyökeres waxay warku sheegayaan wuu ku sanafay Arsenal, wuxuu ka doorbidayaa dhankan Man United. Xataa wuxuu leeyahay waar Manchester ay ii kaaliya, idinkaan idinku biirayay, ma nimankaan iska daba wareegayay maantana saa isaga daba maqan ya ee marna Gyökeresenaya marna kambalooweynaya. Xataa saaka waxaaba laga sheegay ku arkay sugayaa qof kale ku arkay waa wareegaya Arsenal saas iska xataa waxaa leeyahay Arsenal tartanka xataa waxay gelaysaa easy. War 100 jabtar isku furayaan waa ka saaki. Bal fiiri Arsenal waxa uu leeyahay runtii Spurs bay waxay kula tartamay uu leeyahay runtii nin Crystal Palace u ciyaara ee easy. Warbaahinta saakay England baa wada qoraya waa ka. Marka wuxuu leeyahay aniga waalina walaalayaal, hal qof inaad ka dhamaysataan ma taqaanin, saana iska daba warwareegaysaan. Aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Iyo Siis Christopher cajaa'ib buu ahaa, waa ninka sideed dhaliyay, sideed caawiyey. Marka Gyökeres waxaa leeyahay albaabada wuxuu u furayaa markan nimanka la yihahdo Manchester United. Marka waa ka kolley. Dhinaca kalena Skelly shalay heshiiska u cusboonaysiiyey Madrid waa kaga dhamaatay. Waa ka wiilka ay koriska ah ayadii markii daawanaysa wuu dagaalamaya muruqa kuuska Qatar. Waa shalay ayadii baa macnaha maalinta heshiiska kordhintiisa joogtay. Marka waa nin aad u halis badan ninkan. Xilli Arsenal ninkii yes uu yidhi difaaci Crystal Palace u ciyaaray Valencia, yes buu yidhi, Arsenal buu imaanaya, difaac shub ah waa ninkan. Marka Arsenal waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay markii uu dhaawacmay Gabriel indhaha la tagtaagay, marka ninkan waa lagu soo diraya kooxda Arsenal oo taasna waa ta Liverpool. Laakiin wow, maadaama Robertson iyo waayihii Arnold ay soo dhamaanayaan, haddana still laba dhalin yar kala imaanaya meesho, Frimpong iyo ninkan Kerkez la leeyahay runtii, labadooduna waa laba nin banigoodu caawineed uu caawin uu leeyahay, banigoodu waxtar uu leeyahay, caawin iyo dhalis buu leeyahay runtii. Frimpong horta waaba ka dareeba canugan xataa la soo dhaafay khatar buu ahaa, Dhowr intuu caawiyay ayuu dhowr dhaliyay runtii. Marka waa ka dhinaca kale Cristiano heshiiskiisa baa laga hadlayaa saakay meel kastoo dunida ah. War waxaa leeyahay, war ninka waaweynka weeyaan runtii. Ma ninka 40 sano jir lagu baraya weli waa Cristiano. 40 jirkiisii ayaa waxaa loo barbarayaa sidii wiil 20 sano jira oo mishaarka ugu badan loogu beeraya. Miyaadan ogeyn Ronaldo mishaarkii loo bandhigay zaahid buu ahaa? Weliba asaga iyo wiilkiisa yar waxaa laga yaabaa in isku soo gaaraan marka la gaaro 2027, markaas Ronaldo uu noqonayo 42 sano jir. Macnaha Ronaldo heshiiska hadda saxiixay wuxuu ku gaarayaa ilaa 42 jir buu ku gaarayaa Al Nasr. Marka markii Ronaldo 42 uu noqonayo 2027, wiilkiisa 16 sano jir ayuu noqonayaa 2027, taasoo ka dhigan Cristiano wiilkiisa waxaa laga yaabaa ama inay xulka Portugal isla ciyaaraan Last Dance ama isla ciyaaraan waa Al Nasr baa laga yaabayo. Ilmuhu 16 sano jirka maanta garoonka ku jiraan, Yamal waad arkaysa inta yaraanta ku saftay runtii. Marka waa laga yaaba runtii taa wataa. Midda kale, ninkan waa nin master lama joojiye ah, macnaha waa u qalmaa, sababtoo ah dhalinta hataa waxaa ma samayn karaan. Sisiga lasoo dhaafay isagoo duq waad leedihiin, 41 ciyaar tartamadoo dhan wuxuu dhaliyay 35 gool. Imika 99 gool buu maraya wayiisa Nasr, hal gool buu u baahan yahay Cristiano Ronaldo ya. Marka hadda sidoo kale wuxuu xataa indhaha ku hayaa odag inuu gaaro waayiisa 1000-ka gool. Imika wuxuu marayaa 938 gool. Goolashiisi 1000-ka goolna inuu halkan ku gaaro rabaayo, kusii bushgareeyo, kusii bushgareeyo ayuu Cristiano doonayaa. Ya waxa uu sidoo kale rabaa inuu iska soo afjaro koob la-aanta ku haysta Sacuudiga. Weligiis kuma guuleysan koob laga dhigo Sacuudiga gudihiisa oo koobka laga dhiga ah. Ya xataa xulkiisa wuxuu rabaa inuu nasiibkiisa ugu dambeeyo ku tijaabiyo mundiyaalka dunida xilligan oo kale sanadka dambe baa la ciyaaraya World Cup-ka. Weliba isagoo dhibta jirta waxay tahay tababarayaasha ka hoos ciyaaraya waa la racdeeyaa. Intuu Cristiano halkaas joogo, afar tababare ayaa kooxda ka baxay, oo kii ugu dambeeyay uu ahaa Pioli oo hadda Talyaaniga isaga laabtay. Laakiin qof kasta wuxuu ka hadlayaa heshiiska waalida ah ee Cristiano Ronaldo. Heshiiska ay usoo bandhigay Al Nassr labada sano soo aadan waxaa kamid mataqaanaa in xataa qayb laga siinayo kooxda share. Waxaa qayb ka ah in mataqaanaa 24 milyan uu ku helayay Cristiano Ronaldo haddii uu yiraahdo sanadka xiga 2027-na, macnaha heshiiska hal sana la sii, macnaha 2 sano waa mugtahay. Hadduu yiraahdo macnaha Cristiano Ronaldo heshiiska sanadka labaad, yani hadduu macnaha Ronaldo uu yiraahdo weli waan sii joogayaa, lacag dhaqaalo buu ku helayaa, bonus buu ku helayaa. Sidoo kale Ronaldo 8 milyan wuxuu ku qaadanayaa haddii Al Nassr uu qaado horyaalka, 8 milyan baa haddana la siinayaa. 4 milyan waxaa la siinaya Ronaldo haddana hadduu ku guuleysto goolinta Sacuudiga, waa ka iska daldalanaye. Ya waa ninku nin lama joojiye ah. Sidoo kalena haddii uu kooxda usoo saaro Asian Champions League una qaado, 6 milyan baa lagu siinayaa. Sidoo kale Ronaldo waxaa lagu yiri mataqana heshiiska qayb ka ah mataqaanaa 16 shaqaale baan ku siinaynaa oo full time kugu shaqeynaya maalintan adeeg kuu shaqeynaya. 16 shaqaale ayaan ku siinaynaa kuu shaqeynaya, oo ay ku jirto saddex driver oo gaariga kuu kaxeeya, afar guriga kuu ilaalisa, laba cunto kariya ah iyo saddex guriga kuu sharaxda, geedaha kuu biyo kuu biyeysa, yani geedaha korisa, jara, hagaajiya guriga nadaafadiisi wixiisii, iyo afar security lagu siinaya, ammaankaas sugaya. Ya inaba caadi maa Cristiano. Marka waa kaayo kolley waxa weeyaan cayaaruhu. Sidoo kale waxaa ku jira Pogba iyo Fati, tijaabadii caafimaad bay marayaan. Goor Khamiistii bay yimaadeen, maanta waa dhammaystiranayaan, labadaba halkaa ay marayaan. Xilli Milan ku dhowda sidoo kale inuu ka baxo laacibkeeda yariiska ah Camardo, wiil mustaqbala, amaha buu Leejo ugu wareegayaa Milan. Waxaa heshiiska loo siinay dib ninkan usoo iibsan karaan. War asxaabta, nabadgelyo.